Gelinkii dambe maanta ciyaar baa dhacday, qolaa kubad ciyaartay, dadkeennii calankii qoladaa kale reer Muqdisho ayaa hambalyada ugu daraya. Masaxdaa taasi sidee sax u tahay? Aduu ma reer Soomaaliya tahay? Inay badiyeen inaanay badin hawl inoo taalla maaha innaga. Mid kale mid baa la isku qastaa.
Ii sheegayaa.
Waxaa jira dhowr iyo 20 waddan oo caraba, qof waliba carabnimadiisu wuu haystaa, laakiin dalkiisu waa hal mid oo keliya. Intaasoo dalba Afrika ku yaallo caraba, kasoo bilow Mauritania, Morocco, Algeria, Tunis, Libiya, Masar, carabnimadu way ka dhexaysa, laakiin qof waliba dalkiisu gaar. Masrigu markuu ciyaarayo xulkiisa qaran kaasuu taageeraa. Innaga laakiin yaana iskaga keen qasmi. Waataan uga jeedo arrimaha baraha bulshada. Hadda inaad kala soo qayb galo xafladan lagu daafurayo barnaamijka wadaniyadda iyo barashada dastuurka oo runaantii aada iyo aada u qaaliya. Qofku inuu dalkiisa jeclaado diintay ka mid tahay. Dhulkaad ku dhalatay ee Ilaahay kugu beeray inaad jeclaato waa qeyb ka mid ah diinta, waayo noloshaadii baa ku xidhan. Noloshuna haddaanay hagaagin, cibaadadiiyo diintu hirgeli mayso. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markii uu hijroonayey uu Maka ka baxayey, intuu eegay ayuu yidhi: dhulka Ilaahay ugu khayr badan baa tahay, dhulkaan ugu jecelahay baa tahay, haddaan iga kaa saarin kaamaan baxeen buu yidhi. Marka in qofkuu jeclaado dhulkiisa dalkiisa waxa bani aadamada lagu yaqaano weeye. Taariikh hore ku dheeraan maayo, waxay nooga sheekeeyey madaxdii hore iyo odayaashii hore usoo joogay, laakiin taan anu awoodda saaraya waxa weeye maanta iyo technology-ga iyo wadaniyadda aynu kor u qaadno. Qof walaalkii naga midhe social mediaha ama baraha bulshada maalintii wuxuu ku qaataa waqti fara badan buu ku qaataa. Taasaa loo baahan yahay inaynu dalkeenna ku muujinno calanka, sumadda qaranka, taariikhda aada baran doontaan, intaba inaynu adduunka gaarsiino. Teknolojiyadda casriga ee ugu horeysa oo baraha bulshada waxay qof walba u sahlaysaa inuu adduunka gaadhsiiyo waxa weeye identitygiisa ama calaamadiisa inuu gaadhsiiyo. Taasaynu u baahantay. Hal tusaale idiin soo qaadaya. Gelinkii dambe maanta ciyaar baa dhacday, qolaa kubad ciyaartay, dadkeennii calankii qoladaa kale reer Muqdisho ayaa hambalyada ugu daraya. Masaxdaa taasi masaxdaa sidee sax u tahay? Aduu ma reer Soomaaliya tahay? Inay badiyeen inaanay badin hawl inoo taalla maaha innaga. Mid kale idiin sheegayaa, mid baa la isku qastaa. Waxaa jira dhowr iyo 20 waddan oo caraba, qof waliba carabnimadiisu wuu haystaa, laakiin dalkiisu waa hal mid oo keliya. Intaasoo dalba Afrika ku yaallo caraba, kasoo bilow Mauritania, Morocco, Algeria, Tunis, Libiya, Masar, carabnimadu way ka dhexaysa, laakiin qof waliba dalkiisu gaar. Masrigu markuu ciyaarayo xulkiisa qaran kaasuu taageeraa. Innaga laakiin yaana iskaga keen qasmi. Waataan uga jeedo arrimaha baraha bulshada. Haddaba idinka maxaa laidinka baahan yahay? Mar haddii baraha bulshadu ay ku xidhan tahay dadaalkaaga, inaynu ku muujinno waxa weeye qarannimadeenna, aynu ku muujinno waxa weeye astaanteenna, aynu ku muujinno calankeenna, wixii aan innaga ina khuseynna aynu iska ilaalino. Waxaan intaa ku dari lahaa, noloshaa maanta aynu ku jirnaa waa nolol tacab badan la soo geliyey. Maayarka inoo sheegay waddan kale markaad tagtaad qiimahaad leedahay, bulshadaadiiood kasoo dhex toostay, heblaayo ama hebel lagu garanayo, ID cid maanta meelaha kuweydiinaysa aanay jirin. Xataa markaad qaadato sharciga laftigeeda, midabkaaga iyo muuqaalkaaga aanay cidi kugu takooreyn. Xataa haddii aan afka lagu odhan, aragga iyo maaragtay in lagaa garto iyo wax badan ay kugu dhacayaan. Idna kuwa dhacday in badan dadka inaga tegay dib ugu soo hiloobaan dalkooda. Maxaa markaa inagu waajiba? Inaynu dalkeena ilaashano, taariikhda iyo xuquuqda iyo maadooyinka kala duwana laydin barayo aynu ku dhaqanno.
Dooda siyaasaddu way jirtaa maalin kasta. Dimuqraadiyad baynu qaadanay, muxaafidii mucaarid baa jira, muxaafidka mucaaridku laakiin sharciga dhexdooda ayay xad ku leeyihin. Wixii ka baxsan sharciga inaanad qeyb ka noqon. Masalada ka jiraan waxa in qof waliba dhinaciisa uu dalka ka ilaaliyo, ka difaaco, ka maaragtay uu ka galo halganka. Haddii aabayaashiin abayaasheenii hore ay waddanka dib inay usoo noqdaan, ay usoo celiyaan, ay usoo dagaalameen, oo madaxweynaha maanta iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo inteynii ka horreeyeyba ay qeyb ka ahaayeen, haddii in badani ay kusoo dadaasheen dalka la dhiso, wasiir Saleemaan inoo sheegaya taarikhda imikanu joognay, innagaa maanta waxa inoo yaal inaynu waddankeena kor u qaadno, difaacno, calaamadiisa iyo calankiisaba muujino. Taasaa inoo taal. Waan wasaaraddana aad baan ugu hambalyaynayaa, shaqo weyn baad qabateen. Muwaadinimada iyo citizenshipkuna waxa weeye qof waliba waajib isaga saaran weeye. Intaadu ku dadaali karsaad ku dadaasho. Mobilka yar markaad eegi sida social media ku jirto, halkaa difaaca kaga gal. Maanta rasaastii madfaco waa kelmadaha halkaa lagu qorayo, commentiga iyo faallada halkaa laga dhiibanayo, calaamadaad dhigayso, waxaad sheer garaynayso, yaad saaxiib ka dhiganaysaa, guruubadaad ku jirto, guruubada waxaad kusoo dhex faafinayso, intaasaa wax badana waana ta inta badan socda. Midna idin sheegayaa, marka la eego internetka iyo dadka adeegsada, wixii Soomaaliya laisku odhan jiray Somaliland dadka galaa ugu badan, laakiin kama muuqdaan markaad eegtid xagga qadiyadda iyo koruqaadista. Waayo dad badan waxaa arkayaan iska social media inuu yahay wax laisaga jiro. Qolada TikTok iyagu waxaabay u badan yihiin fideoyo yaro qosol iyo waxba loo sameeyo, laakiin kaa laftigiisa ayaa u baahan calankaa gacantayn ku hayno in kor ugu qaadno. Aad baad mahadsan tihiin sidaa aan u arkaya inaad diyaar u tihiin. Dalkana jiilba jiil buu dhiibaa, idinkaa beritoole la wareegaya. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.